Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya ayaa dib u fasaxday dhismaha mid ka mid ah dugsiyada Qur'aanka ah oo hore wasaaraddaasi ay u xirtay. Kaafiyo Daahir ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Dhulkan ayaa ahaa dhul baaxadiisu aada u weyn tahay, islamarkaana ka dhisan masjid iyo dugsi Qur-aan, balse qaybta dugsiga la isku dayay in guryo laga dhiso, sida lagu wargeliyay Wasaaradda Arrimaha Diinta ee Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Balse waxay wasaaraddu markaa hakisay arrimaha halkaa ka socday. Baaritaan dheer kadib, wasaaraddu waxay ogaatay in dhismahaasi ujeedkiisu ahaa sida dugsiga lagu ballaadhin lahaa, islamarkaana ay wasaaraddu ka qaaday xayiraaday hore u saartay, lana fasaxay in hore loo sii wado dhisidda dugsiga Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana dhulkan sadaqaysatay, Allaha u naxariistee, marwada madaxweynihii hore dalka Maxamed Siyaad Barre. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Diinta ee Waqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Dharkiinle ayaa maanta wadajir u booqday halkaas, waxaanay ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Dharkiinley.
Masaajidka Saldhigga Galbeed iyo dugsigiisa Qur-aanka ah oo muddo hakad nooga jiray, oo ay ahayd hay-ad khayriya noo dhisaysa, maadaama anaa bulshada Dharkeynley dugsigaana ay ka faa'iidaysanayaan caruur Qur-aanka lagu baraayay. Waxaa noo timid hay-ad khayriya noo dhisayso.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay Cismaan Aadan Dhuubow oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Diinta ee Waqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waqti ay soo gaartay riboodkan ku aadan dhismaha dugsigeen.
Arrinta markaan faahfaahin yar ka bixinno, wakhtiga ayna soo gaartay hawshaa inaan dhexgal ku sameyno, 27-da bishii shanaad, waxaan malaynayaa dhowr bilood inay mataqaan kulley baa laga joogo xilliga laga joogo, ayada oo markii ugu horreysay ayna soo gaartay ka wasaarad ahaan dhismahan shubka ah oo hore looga baran inay dugsi Qur-aan shub iyo dhismo sida ka duwanba ah, in ayna soo gaarsiiyey dareen ah in dhismo barayfada oo shakhsiyaad guryo raba inay ka dhistaan oo mataqaanaa lagu xaleelaysanayo qaab kastaba ha noqotee. Laakiin runtii taasay ahayd, annaga dugsi ma joojinin, laakiin joojiskaas waxay ahayd hakingelinta inaan wax hubinno, ogaanno, si arrintana soo gaartay mataqaanaa kulleyba xaqiiqdeeda loo helo. Laakiin qof kaste ama wanaagga sida hadda maamada wax u baxsata baa ahayd in looga faa'iideeyo masaajidkan khayr kale iyo wix allaale wixii wax ka qabanayo kale in ay wax ku tari karaan kulleyba lagu taro, dhulkana faa'iidadiisa inta badan ay tahay ummadda wax ku baranaysana ay u harayso. Arrintii markaan muddo kadib taagnayn, waxaa noo soo ifbaxday kulamo gaaran aan la yeelna culammadii aan u nimid, ardayda bannaanka waranna aan aragnay indhaheenna iyo jiingad gadaal dambe ku taallo oo kulleyba hadda carruurta wax ku bara.
Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiir ku-xigeenku waxa uu tilmaamay inay soo ifbaxayaan waxyaabo aada u fara badan loona soo gudbiyo wasaaradda, balse aan wax ka qaban doono, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenku.
Laakiin waxaa soo ifbaxaysa waxyaalo aad u fara badan oo aad noolooga keeno. Taasna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah xaafad kasta, magaalo kasta, gobol kasta in dib loosugu noqdo oo aanan laga fogaado waxyaalaha qaar ee ururaysiga iyo wax lamid ah. Meesha iyadaada waa cibaado, Allahna mataqaanaa iska leh, in siyaabo badan looga kala faa'iidaystana kulleyba oo aanan ahayn waxaanan ahayn cibaado ee aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa iyagana insha Allah annagoo u tala badsan doonno, culammadan aad ugula tashan doono.
Kafeeye Daahir Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.